Suuqa shaqada ee wadamadan Sub-Sahara Africa la yirahdo, wadamada Saxaraha ka hooseeya Africa. Sub-Sahara Africa waxaa la yiraahdaa waxaa ku nool 1 bilyan iyo 200 oo milyan aa ku nool. 420 milyan oo kamid ah dadkaas waa dhalinyaro, waa dadkii shaqey lahaa, waxa la yirahda labor force ama dadkii gaaray da'da inay shaqeeyaan. 35% kamid ah dadkaas waa shaqo la'aan. 30 kamidana, 65ta soo hartay, 30 kamidana waxay haystaan shaqooyin ee loo yaqaan unstable jobs, shaqooyin aan isku halay karin. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa halkii lixdii qofba hal qof oo dadka Sub-Sahara ku nool ah wuxuu haystaa shaqa la isku halay karo. Sidoo kale waxaa la lahaa 70% waxaa ka jira waxa la yidhahdo vulnerable employment, shaqo qofka uu dhaqso uu lumi karo. Waxaa la yidhaahdaa shaqo helista waxaa culays badan ka dhigay xirfadda dadkaas ay leeyihiin iyo xirfadda suuqa u baahan yahay oo kala duwan. Sidoo kalena shaqada inay dadka lumiyaan waxaa yaabaha sababa waxaa kamid ah qofka sida uu shaqada u arko, waxaa la yidhahdaa attitude-ka iyo discipline-ka qofka dhaqankiisa. Sidaa darteed waxaa la sheegaa daraasadda uu sameeyey Ururka Shaqaalaha Adduunka ILO 2024-tii uu daabaca, waxay sheegtaa qofka haddii uu shaqada ka tago wadamadan Africa ku nool inay ku qaadato 18 bilood inuu shaqo cusub helo, halka wadamada hormaray ee developed countries la yirahdo qofka ay ku qaadato 4 bilood ilaa 5 bilood inuu shaqo kale uu helo. Sida ay dadka ugu baahan yihiin marka arrintaas waxay caddayn u tahay inuu qofku u baahan yahay qofka shaqada hadda haysta inuu ku fara adayga shaqadiisa, waxayna kamid ahayd waxyaabihii aan shaqaalaha maalinkii aan la share gareeyay. Sidoo kale waxaa iyadana muhiim ah shirkadaha sida ay shaqaalaha ula dhaqmaan iyo qaabka macaamilkooda inuu saameyn ku yeelan doono sida ay u heli doonaan shaqaale oo xirfadlayaal. Waxaa xaqiiqa in shirkaduhu ay u baahan yihiin dadka xirfadda leh. Haddii qof xirfad leh shirkadda ay lumisana, shirkadda way suffer garay doontaa oo way la dhibaatoo doontaa macnaha. Qofkana sidoo kale waa dhibaatoona. Laakiin waxaa xaqiiqa waxaa labadooda survive garoobi doona oo badbaadi doona shirkadda, sababtoo ah shirkaduhu waxay ku shaqeeyaan systems. Sidoo kale waxaa muhiim ah haddii hal shirkad ay caan ku noqoto inaysan shaqaalaha si fiican ula dhaqmin, waxaa ku adkaa doonta inay shaqaale fiican hesho ama in ay mushaarka kor u qaado si dadka ay ugu qancaan macaamilkaas adag, si ay ugu qancaan in mushaarka ay kor u qaado. Waxaa isweydiin mudan, shirkadaha maxay u survive garoobaan? Shirkadaha waxay ay ku dhisan yihiin waxa la yihahda system. Waxaa muhiim ah marka qofka inuu fahmo sida uu u shaqeeyo systemka uu u shaqeeyo, waxa la yihahda system thinking. Waxaa aad aan kula taliyaa dadka inay akhriyaan buugga ay qortay gabadha la yiraahdo Donella Meadows. Buuggan waxaa la yiraahdaa System Thinking. Wuxuu sheegaa ama Donella waxay sheegtay systemka wuxuu ka kooban yahay ama shirkad ha ahaato ama dowlad ha ahaato ama isbitaal ha ahaado, systemka wuxuu ka kooban yahay saddex waxyaabood oo la yihahdo components of system. Midda koowaad waxaa la yihahdaa elements. Elementska waa shaqaalaha, dhismaha, qalabka lagu shaqeeyo oo shirkadda ay haysato. Qodobka labaad ama waxa labaad oo shirkaddu ay systemku uu ka kooban yahay waxaa la yihahdaa interconnections, oo ah xiriirka ka dhexeeya shaqaalaha iyo qalabka shirkadda ay ku shaqeyso. Waxaa kamid ah sharciyada, procedureska, qaabka shirkadda loo maamulo iyaa kamid ah. Midda saddexaad oo ay ka koobanta waxaa la yihahdaa waa function, waa organizationkaas ama purpose waxaa la yihahdaa organizationkaas waxa uu ka shaqeeyo iyo waxa uu u jiro. Saddexda element markaa isbarbar dhigta, marka systemka suu u badbaado waxa ugu muhiimsan elementska oo ah shaqaalaha iyo dhismaha iyo qalabka intaba maaha. Donella waxay tusaale usoo qaadatay systemka si ay u sharaxdo banooniga kubadda cagta. Kubadda cagta, ciyaartooyda iyo garoonka banooniga lagu dheelayo iyo tababaraha waxaa laisku yirahdaa waa elements. Sharciga banooniga lagu maamulana waxaa la yihahdaa interconnection. Functionka waxaa la dhaho oo systemka banooniga uu ku shaqeeyo waa waxa go'aamiya wuxuu banooni ma ahaanayaan mase ma ahaanayo. Tusaale ahaan oo kale, haddii ciyaaryahan la bedelo ama tababaro la bedelo ama banooniga la bedelo ama garoonka la bedelo, waxba iskama bedelayaan systemkii banooniga. Sidoo kale haddii la bedelo, laakiin waxay wax isbedelayaan haddii ama sharciga la bedelo ama functionka sidii loo ciyaarayo haddii wax laga bedelo. Tusaale ahaan haddii goosha laga qaado garoonka, waxay iska bedelayaan, banooni ma ahaa doonaan, sababtoo direction ama dhinac loo ciyaara la aqoon weyna. Tusaale ahaan haddii sidoo kale la yiraahdo lug laguma dheelayo ee gacanha lagu dheelo, wixii waxay ka baxayaan banooni, waxay u wareegayaan kubad cag, waa ka baxayaan, wax kale noqonayaan. Sidaa darteed system inuu isbedelo ciyaartooyda iyo tababaraha iyo garoonka intaba kuma xirna, waxay ku xiran tahay sharciga lagu shaqeeyo Iyo waxa ujeedada uu systemku leeyahay oo loo shaqeynayo. Tusaalaha oo Denola haddii aa ku apply, ku dabaqda businesska, gaar ahaan tusaale haddii aan usoo qaato foorna, haddii tusaale aan usoo qaato foornada, qofka rootiga duba, qoryaha, meesha uu ku shaqeeyo, waxaasoo dhan waxay isku noqon doonaan elements. Xiriirka ka dhexeeya waxyaabahaas iyo waqtiga la shaqeynayana waxay isku yihiin interconnections. Ujeedada foornadu waa inay rooti soo saarto, faa'iido ay ka hesho ama ay ku bixiso free inay ku bixiso. Tusaale, haddii la bedelo qofka rootiga dubayo, weli foornada waxay sii ahaa doontaa foorno. Xilliga rootiga la duba haddii la bedelana, weli rootigii waxay sii ahaa doontaa foornay ahaa doontaa. Laakiin haddii inta laga bedelo rootiga wixii la dubayay loo bedelo hilib, foorna waa iska bedeli doontaa, waxay noqon doontaa maqaayaday noqon doontaa. Sidaa darteed systemka inuu isbedelo marna kuma xirna qofka shaqaalaha keligiis kuma xirna. Dad badan oo su-aal soo weydiiya waxay dood ka qabeen shaqaalaha iyo muhiimadda uu leeyahay, laakiin waxaa kala duwan shaqaalaha markii la isku qabto iyo markii hal qof oo shakhsiya laga hadlayo. Tusaale ahaan oo kale, muhiimadda shaqaalaha markii laga hadlayo, waxaa laga hadlaya dhammaan dadka shaqeeya. Laakiin markii shaqo helis iyo waayis laga hadlayo, waxaa laga hadlaya waa individual employee, hal qof oo shaqaalaha waay, waana qofka uu hadalkayga markii hore ku socday haddana uu ku socday. Shaqaalaha iyo qofka shakhsiga ah laba waxoo kala duwan waaye, laba entity ama laba waxyaabood oo si kala duwan in loo falanqeeyo ay u baahan tahay waay. Isla Denola waxay soo qaadatay, waxay dhahdaa, tusaale ay soo qaadatay, kuma fahmi kartid kaynta geedaha inaa hal hal uga hadasho. Tusaalahaan, muhiimadda geedaha waa inay soo saaraan oxygen, sidoo kalena ay adduunyada ka qaadaan carbon. Laakiin hal geed maaha waxaa shaqadaas qabto, waa dhammaan markii la isku qabto geedaha. Haddii dhammaan shaqaalaha inta la isku qabto laga soo saari karo hal qolo ama hal shaqaale oo go'aan gaari karo, wax saameyn yeesho way ahaaleed, laakiin waxaa aada u adag in laisla helo. Karl Marx markii uu ka hadlayay, oo ah ninka dooda ugu badan philosophically u doodista shaqaalaha caanka ku ah ee nidaamka communismka iyo socialism ka sameeyey, Karl Marx wuxuu qoray book la yihahdo Das Kapital. Das Kapital wuxuu ku sheegaa kacaanka. Sidaa darteed dowladihii dhammaan dunida soo maray, oo tii Maxamed Siyaad Barre ay kamid tahay, kuwa hadda Eritrea iyo kamida Iran kamida kuwa ka jiro, waxay mar walba ku celceliyaan kacaanka. Kacaankaas waa kelmad kasoo bilaabatay Karl Marx ee ah inta shaqaalaha isku duumaan inay ayaga qabsadaan shirkadaha iyo warshadaha wax laga soo saaro oo ayaga ay ismaamulaan. Haddii taas ay dhacdo, waxaa laga bixi doonaa nidaamka capitalismka ee ah qofka inuu asaga shirkadda u yeesho, waxaana loo wareegi doonaa socialism. Muhiimadda shaqaalaha iyo shirkadaha ay kala leeyihiin waxaa mar walba muhiim ah ama waxay ku xiran tahay nidaamka dhaqaale ee dunida markaas dowladda ama suuqa markaas laga hadlayo uu ku shaqeeyo. Suuqa Soomaaliya waxaa la yidhahdaa capitalism. Capitalismka wuxuu ku shaqeeyaa qawaaniin ama mabaadi'i caana oo laisla yaqaano ku shaqeeyaa. Tusaale ahaan, ee buugga la yiraahdo Unaccountability Machines oo uu qoray ninka la yiraahdo Davis, Dan Davis uu qoray, qaybtiisa afraad buuggaas waxay ka hadashaa wax la yiraahdo free market fundamentalism ama principleska ama qawaaniinta uu ku shaqeeyo suuqa free marketka uu ku shaqeeyo. Suuqaas wuxuu caan ku yahay dhowr qodob oo asaasi ah. Qodobka koowaad waxaa waaye qofka shaqaalaha wuxuu xor u yahay inuu doorto meesha uu ka shaqeynayo. Sidoo kalena qofka loo shaqeeyahana wuxuu sidoo kale qofku u madax bannaan yahay inuu aqbalo mushaarka uu rabo, haddii uusan ku qanacsanayn uu ka taga mushaarkaas. Maadaama qofka shaqaalaha uu xorriyaddaas leeyahay, loo shaqeeyaha isagana xorriyad wuxuu leeyahay inuu qofku rabo shaqaalaysiin karo, qofku rabo ceeri karo, mushaarka uu ku qanacsan yahay besna uu bixiyo. Suuqaas waxaa la yidhahdaa waxa dhaqaalayahanada ay u yaqaanaan waa competitive, waa suuq uu tartan ka jiro. Sidaa darteed suuqa uu tartanka ka jiro waxaa qiimaha inta badan leh labada qolo midka tirada badan leh. Reality-ga ama waaqica hadda dunida ka jira waxaa waaye shaqadoonayaasha ah waxay ka badan yihiin loo shaqeeyayaasha. Sidaa darteed qiimaha suuqa mar walba wuxuu ag yaalaa tirada yar oo ah loo shaqeeyayaasha. Haddii nidaamkaas aanan ku qanacsanayn oo capitalismka la yiraahdo ee aan doodeenu ay tahay qofka shaqaalaha waa in asaga muhiimadda la siiyo, systemkeena dhaqaale wuxuu ka tegi doonaa capitalism, wuxuuna aadi doonaa socialism. Socialismka waxaa soo propose gareeyey Karl Marx, hortiisana nin la dhihi jiray Saint Simon. Laakiin 140 sano oo laga joogo dhimashadii Karl Marx, Waxaa dunida ku guuleysa laadahay nidaamkaas inay dabaqdo. Even kuwii siyaasadda qabsado ay ka mid yihiin Joseph Stalin iyo Vladimir Lenin iyo kuwii siyaasiyiinta ka agdhawaa sida Friedrich Engels iyo Antonio Gramsci, waxay ku guul daraysteen ama aysan ku guuleysanin inay dhaqan geliyaan nidaamka socialismka. Socialismka qawaacidda uu ku shaqeeyo waxaa waaye qofna ma yeelan karo shirkad isaga gaar u ah. Shirkadaha waxaa iskale dowladda ama waxaa isla wadale bulshada. Qofna shaqada lagama ceeri karo. Qof kasta wuxuu la siman yahay qofka kale. Laakiin cagsigeeda, qofna ma dooran kara meesha uu ka shaqeeyo, mana ka gorgortami karo mushaarka uu qaato. Laguma ceeri karo, adigana sidoo kale isma casili kartid. Waxayna bixiyaan mushaarka loo yaqaano minimum wage-ka loo yaqaano, mushaarka ugu yar ee qof la siiyo. Tusaale, wadamada nidaamkaas hadda capitalismka iyo socialismka dunida ay u kala badan tahay, kuwa ayaga ka baxayna waxay wataan sifaadka. Tusaale ahaan, Japan iyo Sweden waxaa ka jira welfare capitalism waxa la yidhahdo. China waxaa ka jira social democracy. Laakiin dhakhtarka specialistaha ee Chineska wuxuu ku shaqeeyaa $1,150. Waxay ka mid yihiin mushaaraadka ugu yar. Dhakhtarnimada lagama ceeri karo, asagana sidoo kale mushaar intaas ka badan ma dalban karo. Waxaa marka xaqiiqa in shaqaalaha muhiim ay yihiin oo loo baahan yahay, sidoo kalena shirkadaha ay muhiim yihiin. Laakiin haddii labadooda ay isqabtaan, kee guuleysanayo? Waxay u badan tahay inay guuleysato shirkadda, maadaama aan la heli karin in shaqaalaha group ahaan lamid ay aan la heli karin. Even labor unionka wadamada ka jira kapitalistaha ee galbeedka waxay ku guuleysan yihiin inay ka guuleystaan shirkadaha. Haddii marka qofku uu waaqicaas qirsan yahay, waxaa usoo har hal option oo ah in xirfadiisa iyo dhaqankiisa wax ka bedela si uu ilaalsado shaqada uu ilaalsado. Intaasaan ku gabagabeynaa videoga. Waa mahadsantihiin.